Kambanayka soo xulatay kambanayd khibrad dawladeed leh ma aha, kambanayd dhaqanka dadka yaqaana ma aha.
Waagi bare waa la ii hanjabaa, maayarka cusub baa ii hanjabaa iyo dawladda iyo wallaahi inaanan ka daynin iyo bilaayata.
Maanta qoysas badan oo reer Somaliland ah ayaan dabka loo shidin.
Tay ka xidhan iyo suur wacan, xagga hoosena surwaal gaaban oo nigiisa ka xidhan, hoosta ka qaawan.
Annagu waxaan u shaqaynaa un dadkaa madaxda ah. Inta aanu annagu carruurtayada wax siinin ee aanaan biilka u dirin, waxaan diraa madaxda biilkoodaan diraa.
Waxa keliya oo ka reebma kaambineedkaa soo xushay ninka la yidhaahdo Cabdalla Sandheere, oo isagu hadduu bari wax ka dhacaanna u gurmanaya, galbeed hadday wax ka dhacaanna u gurmanaya, oo 20 habeen iyo 30 habeen xeebta seexan karaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa maanta halkan iskugu kaaya keenay waxa weeye xaalad adag oo waddanka ka jirta, xaaladdaasi oo ah xaalad sixir barar oo doolar barar oo shidaal barar oo raashin barar oo waxbarasho barar oo caafimaad barar oo dhammaan nolosha oo dhan ay barartay ayaa maanta halkan ummadda iskugu keentay. Waxa weeye waynu ognahay maanta halka uu doolarku marayo, waynu ognahay maanta halka nolosha Somaliland maanta ay taagan tahay. Maanta qoysas badan oo reer Somaliland ah ayaan dabka loo shidin. Carruuraha qaar fara badan ayaa markii waxbarashadii ay awoodi waayeen guryaha dhex fadhiya. Nolosha qaar ayaa maanta markii ay suuro geli weyday guryaha dhexdooda gaajo ugu bakhtiyaya. Maxaa sababay? Dawlad ogi ma jirto. Dadka ay xilka ka saaraayeenna iyagaaba iskugu daranoo fiyaay dhacdcad wata. War walaalayaal, waxaan leeyahay marka uu adhiga maqashu ay ka madhato, adhigu wuxuu noqdaa adhi isna wuu madhaa. Ganacsigii Somaliland markii sixir bararkii uu saamayn ballaadhan ku yeeshay, markii dadku waxay iibiyaan ay garan waayeen, markii cid dollarkii ka hadlaysa la waayey, markii cid dalkan iyo danyartan u hadlaysa la waayey, waxa maanta sabab noqotay inay ganacsigii oo maqashii ganacsiga ahaa uu isxidho. In maanta ganacsadii yaryarayd markii maanta meherdahoogii dhammaan ay qaarna xidhmeen qaarna xidhnin ku dhow yihiin. Taas sababtuna ay tahay sixir bararka dollarka maanta oo maraya 1,140,000 iyo siyaado. Waxaynu in badan ka maqallaa dawladda oo leh waxaannu xadidaynaa dollarka iyo shidaalka. Waar ilma adeerayaal, ma waabay uga dareenba wax badsaan lahaaye, waabay uga dareen buu idhi. Dollarka maalintii ay qaaligareeyeen ee iyagu afkooda ay ku qaaligareeyeen wuxuu marayey, waxaannu ku ilaalinaynay oo aanu isku haysannay 1,080,000 ilaa 1,100,000. Waxay dawladdu u jartay oo ay tiri waxa wax lagu sarrifanayaa 1,110,000 bay idhaahdeen. Maalintii waa hadallay, waar ka daaya baan idhi. Maalintii muxuu ahaaye berihaa la arki doonaa suuqa madow oo 1,180,000 ama 150 maraye. Tii bay maanta ku socotaa. Doolarkii maanta wuxuu sii marayaa 1,140,000. Halkii ay lahaayeen waannu soo gaadhsiinnay. Dawladee waxaan leenahay madaxda bangigow iyo wasaaradda maaliyaddow, halkii aad u jarteen wuu ka dhaqaaqeed sheegayseen, shidaalkaynu ogayn oo halkii aad u jarteen wuu ka dhaqaaqay oo wuxuu noqday inaad ninku sixir bararkii nimankii ganacsatada ahaad ugu dartaan. War waxaannu leenahay in maadeerayaal, waar dadkan maanta muxuu ahaaye aad sidan ku eegaysaan ee aad mooddo dawladda inaan xilbo ka saarrayn, ee aan wasaaradda maaliyadda xilbo ka saarrayn, ee aan madaxda bangiga xilbo ka saarrayn, ee aan madaxweynihii ka hadlahayn, wallaahi waannu fahmi lahan haddaannu dadkii shacabka reer Somaliland nahay. Dawlada waxaa loo xakamayn karayaa inay dawladii hore se u xakamayn jireen, siduu Baqdaadi u xakamayn jiray ee uu la dagaalami jiray suuqa madow ee sarifka lacagta uu soo saari jiray ee uu ka warhayn jiray ayaa lagu xakamayn karayaa. War waxaannu leenahay madaxweynaha, madaxweyne, dadka muxuu ahaay kuu shaqaynaya, shaqadaada haysaa ma xuma adigu, laakiinse dadka kuu shaqaynaya halkii aad ay shaqadu ku habboonayd may dhigin. Suuqaa lama soo gelin, cid wax ganacsi cid ka hadlaysa waxaa maanta sixir bara jira ma jirto.
War waxaan leenahay dalkan ma meel kalaa looga taliyaa? Waa sidii? Waar ilmaadeerayaal, dalka hoosa loo ego oo dalka dibaddiisoo la wareego waxaa ka khayr badan in dalka gudihiisa la hagaajiyo. Waa dalka gudihiisu haddii uu sixirbarriya gaajo u madho, waa dalka dibaddiisu muxuu inoo qabanayaa? Maynu cunaynaa? Haddaan ictiraafka hoosta laga dhisano maqashiisa ay maqan tahay, yaa maalaya? War waxaan leeyahay sidaa loo naxariisto oo se wax lagu dhaamo.
Siday isu qabanayaan jiib balasuun bay ragna dhisanayaan, dadkiina baktiga u xalaala.
Waxaynu aragnaa waxa weeye in ay muxuu ahaayey aynu aragno dad madaxa oo marka ay xil qabtaan oo xayraan ahaayoo barhkood suuqana la joogay oo markii xil ay qabteen fiidhiyo iyo muxuu ahaayey iyo guryo waaweyn oo dabaqyaa ku jira. Cashuurta waxa weeye waxay ka dhisteen waxa weeye dadka shacabka ah cashuurtooda ayay ka dhisantaa, ama mushaahar ha u qaato ama si kale ha ku soo gashee. Annagu waxaan u shaqaynaa un dadkaa madaxda ah. Inta aanu annagu carruurtayada wax siinin ee aanaan biilka u dirin, waxaan diraa madaxda biilkoodaan diraa. Sababta aan u diraa waxa weeye markaba cashuurtaan bixiya. Miyaanay markaa ahayn aan iyaga madaxda aan biilkooda ku horraysiiye markaan uu soo shaqo tago? War madax halkii laga bixinaya biilkiina haddii aad hoos u eegi weydaan oo sixir bararka aad kala dagaalami weydaan, miyaanay masiibo kale ahayn ila idinka aad u shaqaynaaye? Aad baad mahadsantihiin.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta madashan mujtamacan reer Waaheen waxa bartan isugu soo saaray ee ay weedheedu daaran tahay inay ka hadlaan xaalad taagan, eeshuu taagan unbay ka hadlaan mujtamaca reer Waaheen. Mar walba dad iska hadla maaha. Tay ka hadlayaan waxa weeyaan xaaladda maqday waa xaalad sixir barar, waa xaalad sarif barar oo aanay ogeyn xukuumaddii mas'uuliyaddeeda lahayd ee ay u doorteen. Annaguna waxaanu ka mid ahay dadkayga halka taagani. Suuqan Waaheen dadkii isbeddelka aad iyo aad ugu ololeeyey. Suuqaa Waaheen sagaal sanduuq baa yaallay, 31,000 oo cod baanu ugu shubnay. Laba cod Kulmiye kamuu helin, waayo waanu jibbaysnayno waxaanu slahayn isbeddel khayr qaba ayaa iman doona oo wax ka beddeli doona. Ma hayno isbeddelkii. Waar miyaa haysaan? Miyaa haysaan dhammaantiin? Waad arkaysaa saxaafadda, waad arkaysaa mujtamaca codkooda. Wax alliyaalo wax isbeddelkii aanu ka faa'idnay ma jirto. Bal iskaba daayo, dawladdii waxay noqotay horta odaygii wuxuu noqday odag takhasuskiisu yahay arrimaha dibadda oo diblomaasiya. Arrimaha dibadda waxaa ka horreeya haani guntay ka tolantahay inuu dalku gudaha ka dhismo ood xaaladooda caafimaadta, waxbarasho, tallaydhta biyood, ta sixirbar, ta raashin aad hoos u ogaato. Markaad haantaada gunta ka tolato ayaad siyaasadda dibadda qurxin kartaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay adiga xukuumaddaadu waxay ka dhigan tahay xukuumad intaa sarena tay ka xidhan iyo suur wacan, xagga hoosena surwaal gaaban oo nigiisa ka xidhan, hoosta ka qaawan, hoostay ka qaawan tahay. Waxaanu leenahay xukuumadda suudhkan sare iyo xagga hoose waa inay isu ekaataa. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, hal tale ayaanu ku soo jeedinaynaa. Kambanayka soo xulatay kambanayd khibrad dawladeed leh ma aha, kambanayd dhaqanka dadka yaqaana ma aha, kambanayd mujtamaca iyo waayahooda hoos og maaha. Waa kambanayd tiktokara ah oo nin waliba laba inan buu wataa, midna xagga hore ka sawiriya, midna xagga dambe. Hadday suuliga gelayaan kamarad baad daba socotaa. Waxaanu leenahay taladaydu waxa weeyaan oo mujtamacaas ay iska raacsan yihiin kambaneedkaa gebigooduba saambuuse ah inaad dhaafiso ummadda oo aad keento dadkii khibradda lahaa ee waayaragnimada lahaa ee dawladnimada yaqaanay, oo ay ka mid yihiin dadkanaad kursiga keydka fadhiisisay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaha Qabyo Tire, oo uu ka mid yahay Maxamed Nuur Caraara Duur, uu ka mid yahay Maxamed Jaamac Abgaal, uu ka mid yahay Axmed Muumiseed, uu ka mid yahay Cali Warcade, uu ka mid yahay Cukuse, uu ka mid yahay Ismaaciil Aadan Cismaan, Ismaaciil Yare. War waxaanu ku leenahay ragganaad kaydka fadhiisisay mujtamaca horkeen. Waxa keliya oo ka reebma kaamineedkaa soo xushay ninka la yidhaahdo Cabdalla Sandheere, oo isagu hadduu bari wax ka dhacaanna u gurmanaya, galbeed hadday wax ka dhacaanna u gurmanaya, oo 20 habeen iyo 30 habeen xeebta seexan karaya. Ninkaasoo qura ka shaqaynaya. Ninkaa waanu mahad celinaa isaga. Waxaanu leenahay waad ka reebaysaa kaamineedka. Cabdalle waynu mahad celinaa, 100% buu shaqaynayaa. In alla inta kale waxaan ku leenahay madaxweyne na dhaafi, bilaahi caleeg na dhaafi. Ha 2 sano ayay xukuumaddaadu maraysaa, xukuumadda 2 sano ka maraysaa. Maxaa laga sugayaa labadaa bilooda ku hadhay? Labadaa sano haddaad imankana dhaafin weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi way kugu dumaysa. Ceeb waxaan ahayn inaad ka qaadhayn.
Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed, salli calaa rasuul. Waxaan ka hadlaynaa jamaca ayaga halkan iskugu miya, jamaca islaamka ah. Waxaanu ka hadlaynaa sixir barar, sixir barar meel walba gaadhay, meel kasta wuu gaadhay. Waxaan ka ganacsadaa dheer baan kariyaa, yaroo beera baan ku shiilaa. Waagi bare waa la ii hanjabaa, maanyarka cusub baa ii hanjaba iyo dawladda iyo wallaahi inaanan ka daynin iyo bilaayata ka dayn maayo. Waxay yidhahdeen ka kac, kac, fadhi halkan ka kac, ha fadhiin, ka fogay xashiishkan, waa xashiishka quba, buufiya. Hadda ma garatay? Madaxweynahana waxaan leeyahay oo qura wax kale aanu ku tiigaan maayo. Madaxweyne, waxaa tihi shicibka la dareen baa noqonaya, la dareen ayaa noqonaya. La dareen ma tihid, waa tegaysaa, waad imanaysaa, waa tegaysaa, waad imanaysaa. Kuma hayna dee, annagu kuma hayno madaxweyne. Wixii aanu doonanay ma hayno. Waxaanu doonanay inaad shaqooyinna siiso, inaad carruurta noo shaqo geliso, inaad maxaan ku dhaha guryaha inoo fadhiyaan kuwii ardayda ahaa, iskuullada inoo waxay inoo fadhiyaan guryaha oo Ilaahay igu og yahay. Ma fahantay? Sixir bararka waxaan doonayaa inaad naga qaado. Ma kala garanayo nimanka se wax haysta, laakiin nimanka kor u kaaja baan anigu leeyahay, kor u kaaja, hoosa u kaajaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynaha halkan iskugu soo baxay waxaanu ka hadlaynaa, waxaa la yidhi midho gudi ku jira bale midho geed saara looma daadiyo. In horta ictiraaf la raadiyo waxa ka horraysa in maxaan kula sarifka wax laga qabto. Sarifka, madaxweyne, 24 saacadood gudahooda haddaad wax kaga qaban weydo sarifka, annagu maxaan ku idhahay shicib baanu nahay, waanu isu soo baxayna, waanu mudaharaadanaaba. Sababtoo ah hooyooyin baanu nahay suuqa Waaheen jooga, 12 galaasoo waxbarashaa baanu bixinnaa, biyaanu bixinnaa, laydh ma qabno, biyo ma qabno, waxbarasho bilaasho ma qabno. Doolarkii halkaa tegay baanu ka cabanaynaa. Annagu dawladdaadu hadday tay xidhato iyo hadday nigis xidhato midnaba dan kama lihin, laakiin doolarka wax ka qabo, wax ka qabo, wax ka qabo, wax ka qabo, wax ka qabo doolarka. Madaxweyne, dawladdii abid ugu mucaaradka badnayd baad ahayd ee shicibka dadkay wadatay iyo ayaduba la dareenka ahayd ee ku jirta suuqa Waaheen. 24 saacadood gudahooda, madaxweyne, kaga qabo doolarka wax.
Waxaan ka cabanaa sixir bararka. Sixir bararkana cid kaloo uga caban mayno. Waxaan doornay madaxweyne. Madaxweynehaan doornay maalinta codka naga doonayey sarifkuu baayacay, suuquu yimina, doorkuntu marii qiimihiisa weydiinayey, bakhaaraduu baayacay, raashinkuu qiimahooda weydiinayey. Maanta meel alla meel maray ma hayno. Markaa madaxweyne waxaan kula amba waxaan wax ka qabo amba meeshan bannee.
Isu keenay ee dadkan saaka isu soo saaray waxa weeye sixir bararka. Sixir bararkan hawada goostay ee maraya boqolkii wuxuu marayaa saaka 1,145,000 baa lagu sarrifaya, gacantii kalena milyan iyo dhowr iyo soddon. Ummaddu waxaa ma awoodo. Mudane madaxweyne, maalintii aad mucaaridka ahayd eed cararaysay waxaad lahayd waxaan wax ka qabanayaa sixir bararka. Sixir bararkii waa si ooduhu sii goostay. Waxa dhacay oo kale baanka maalintii uu soo galay wuxuu marayay 1,090,000 boqolka dollar, waxay ka dhigeen 1,110,000. Iyaga ayaa hor kacay, hawaday geeyeen. Shidaalka oo kale habeenkii waxaanu ku shubannay, habeenkii shidaalka anaa ku shubtay, wuxuu marayay halka litir 8,600 oo shilin, maantana wuxuu marayaa 16,000. Dee waxaas wax ummadda qabatay iyo wax anfacda toonna maaha. Madaxweyne, adaa dadka laguu doortay, aday dadkan codkooda ku siiyeen. Wasiirrada iyo kabaanka jooga iyo mid kalena codka lama siinin, adigaa lagu doortay. Ummaddaadii adigay kaa doonaysaa hadal iyo inaad ummaddan wax ka qabato. Sixir bararkan oodaa goostay lama awoodo, kiro lama bixin karo, biyo lama bixin karo, waxba lama iibsan karo.
Waa dhibaato soo gaadho oo ka unkatay ganacsiga iyo dhaqaalaha waddanka ka jira. Maanta Waaheenoo keliya too hadli mayna, Somaliland oo dhan ayaan u hadlanaa. Halkii dollar uu madaxweynuhu ugu yimi wuxuu ahaa 8,500 oo shilin, maantana wuxuu maray 14,000. Faqriga u dhaxeeya waa 5,000, waa nus dollar lacag gaadhaysa ayaa u dhaxaysa. Dee hooyada reer Somaliland ee ka soo kala hadayna mooga amba siinay halkan kaba awoodda inay 5,000 oo shilin haddana uu halkii dollar dul fuulo. Meherdaa yar baan haystaa, way kacday, way xidhanta, wataa bacdu saaran saaka, waxaan ku iibiyana ma hayo. Meheradihii waaweynaana way xidhmayaan oo waxba islaba hayaan. Nin la soo kaabo iyo nin aan la kaabinba dadkii waxba islaba hayo. Mudane madaxweyne, aqoonsiga waxaa ka horreeyana xagga hoose aad ka soo dhistid waddanka, xagga hoose iyo dhaqaalaha inaad ka soo dhistid baan u baahannay. Taasaana noo muhiima. Waxaan u joognaa nabadda ka sokow, dee waa ina ummaddu dhaqaale heshaa. Hooyadii haddaanay farmasiiga irbad ka iibsan karayn oo aanay ka iibsan karayn suuqa kiilo qudaara, dee waa dhibaato, waa dhibaato. Markaa dee amba meesha hal isboobaha lagu kala tago Oo amnigu ha burburo. Dee amba waddo hagaagsan ha la maro.
Waa ganacsatada suuqa Waaheen. Waxaanu leenahay, waxaan horta ka cabanayna waa sixir bararka. Sixir barar baa dee naftii naga jaray, kii yaraa iyo kii weynaa, qof walba meesha joogaaba. Horta wax sixir barar wax meesha waddanka haysta. Sixir bararkaasina dee ma awoodi karno. Maalintii hadday waxay soo galayaan wallahi bay kaa tahay inaad waxba awoodi karin, malcaamad bixin kari maysid, iskuul bixin kari maysid, biyo bixin kari maysid, leydh bixin kari maysid. Maxaad markaa dadka ku nool yihin? Dadku baktiya wax laga soo gaaran ku leeyahay madaxweyne.
Xabadkeega iyo xabad saambuus carruurtayada iyo guryahayaga aanu ka biilanno ayaa doolarkii nagu kacay, ardaydii aanu ka bixin kari weynay. Waxaanu doonaynaa, madaxweyne, inaad dadka hoose aad u eegto oo aad dumarka hoog u eegto oo hooyada baahane waxaan ku idhi carruurteeda korsato hoos u eegto oo aad dawladda iyo nimankaa waxaan ku idhi dawladda ku jira waaweyn aanad nagala meel dhigin, oo sixirka doolarka iyo sixirka kaashka labaduba way nagu adag yihiin. Hooyo waliba oo halkaa usoo shaqo tagtaa, awlaadba usoo shaqo tagtaa, boosaanu ku shaqaysano xitaa melihin, meelaanu fadhiisanay ma haysano, suuqii meel kama hele aanu helin. Mushahar weligay maan qaadano, kumaan soo korin, carruur kumaan soo korin, maxaan ahdaa dawladdu ma shaqo tegin. Suuqaa Weehaan bay noogu jirtaa annaga, mushaharka iyagu wuxuu ku jiraa suuqa iyo dadweynaha. Markaa hoos u eg dadweynahaagii ku soo doortay, hoos u eeg baan ku leeyahay. Carruurta hoos u eeg, guryaha hoos u eeg. Hooyo waxay tahay lafdhabarka guriga, guryaha iyo lafdhabarka dawladdaba waa hooyada. Marka ilooba ilo waxaan leeyahay, madaxweyne, annaga hoos noo eeg. Khaasahan meelaanu fadhiisanno ma haysano, meelaanu ku shaqaysanno ma haysano, suuq ma lihin, dawladda lacag kama qaadanno. Marka ilooba ilo waxaanu ku leenahay dadka Weehaan jooga iyo annagaba hoos noo eeg.
Waxaanu ka cabanaynaa sixir barar baanu ka cabanaynaa, madaxweyne. Madaxweyne, sixir bararkaas oo doolarku sabab u yahay baanu ka cabanaynaa. Doolarkii baa xoog noogu kacay, kiradii, waxbarashadii carruurta, wax kastii aanu far saarno waxaa kuri doolar baana lagu weydiiyaa, doolarkiina waanu iibsan kari weynay. Dee lacagteennu waxaan leeyahay lacagteena Somaliland ha shaqayso. Somaliland lacagteena lacag baynu leenahay, madaxweyne, lacagteenu ha shaqaysaan leenahay. Doolarkan waxaan ku wuri sixir bararkaa ee wax kasta sixir bararka nagaga dhigay, madaxweyne, naga waxaan ku leeyahay naga kaantarool. Waxaanu nahay annagu waahay danyartii suuqa Waaheen, hooyooyinkii danyartaa baanu nahay. Wixii aanu shaqaysanayna nololmaadkii maalintiina soo galay, bariiskii carruurta iyo waxbarashadii carruurtii, kiradii wuu qaybsan waayey, waayo doolarkii baa hawada tegey. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay dadku waa dadkaagii, waa dadkii ku doortay. Dadka, madaxweyne, hoos u eeg baanu ku leenahay oo sixir bararka Ilaahay hay naga jabiye, naga jabi baanu ku leenahay. Adigaa dee mas'uulka ahe.
Waa sixir bararka xadhkaha goostay ee doolarku ka kow yahay. Mudane madaxweyne, maalintaad noo timi rajaadna gashay, waxaannu lahayn maantuba rajadii ugu fiicnaad hesheen. Doolarku wuxuu marayay 900, maantana 1,200,000 buu marayaa doolarka. Madaxweyne, adigaa sixirka u jaray, waxaad tihi 1,110,000 baa la bixinayaa. Kamaanaan filanayna intaad kaleta, waxaan ku filanayay inaad 900 ee markii hore uu marayey aad hoos mariso. Ummaddii rajo la'aan bay iminku taagan tahay. Shayga taa maanta wuxuu kusoo iibso doolar baa lagu odhanayaa, doolarkiina ma jari kartidba. Markaa mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa, ummadda ku soo dooratay kaa codsanayaan, inaad ummaddaada hoos u eegto oo dadtaa danyartaaga la dareen noqoto oo nimadan suulka xidhanaya malaa nimada baanka waxaas leeyahay malaa sariflaasha la shura ka yihiin annagoo da garan maynabe haddaanay suuq marka suuqa soo istaagay iyaga ka sii sarreeye. Mudane madaxweyne, ummaddaada hoos u eeg, dadkaaga la dareen noqo oo nimada baankeed waxaanu leenahay wax ka qabo sariflayaasha la shuraakada ah ee iyagu ka sii horraynaya u sii horkacay halka wax ka qaban lahaayeen. Markaa mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, 100 jeer kaa codsanaynaa inaad dadkaaga la dareen noqoto, danyarta hoos u eegto, sixir bararka hoos uga qabato.
Madaxweyne, dadkuna waa danyar 90%. Waxa weeye in duruufahooda maanta waddanka taagan hoos loo eego oo dadka la eego halkay taagan yahay, xaaladdu taagan tahay, xukuumadda hoos u eegto. Haddii kale waxay noqonaysaa xukuumaddaadu hal bacaad lagu lisay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal bacaad lagu lisay noqonaysaa. Shalay baad ahayd doorta aad gacmaha saa noo hoos hoorsanaysay, maantana markaad muraadkaaga gaadhay ayaa tidhi saa doontaba ha laga yeelo waddankan, ama xukuumad baa u talin ama ganacsatadaa dee haystaa u talin. Gowdhe Siyaad Baraa lagu yidhi intuu dabadda tegey ayaa sariir wareegtaa la seexiyey, markaasuu ka degey. Markaasuu yidhi saali maxaad uga degtay? Markaasuu yidhi dalkaygiiba caw bay ku hurdaan. Horta maanta ictiraafkaad dalka dibadiisa u doontay, dalka gudihiisa u baahan in laga shaqeeyo oo lagu baktiyayaaba.
Doolarkaa baahay ee sixir bararka ah, hooyooyinka suuqa Waayaan ku ganacsadaanahay. Waxa weeyaan waxaan u soo kalanaa risiqa Ilaahay baan u soo kalanaa, qofna risqina ma siiyo, dabadna waxba noogama yimaadaan, cid kalena ma caawiso. Xoogga iyagaanu maalnaa, muruqmaal baanna. Waxaanu kaa codsanaynaa sixir bararka, raashinka, doolarka intaba inaad dhulka noo dhigto. Carruurtayada yareed baanu u xoogsanaynaa. Ilaahay mooyane aadamana caawinaya ma jiro. Shalay markii lagu dooranayay waxaad lahayd doorta, maantana waxay noqotay inaad qolka dabadiisa aad gasho ood marna dabad u cararto, marna aad dhuumato.
Waxaanu kaa codsanaynaa inaad si wanaagsan noo eegto, danyarta hoos u eegto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa salaamaya warbaahinta, gaar ahaan Bulsha TV. Waxaan halkan baa uga dirayaa madaxweynaha, guddoomiyaha baanka, dhammaan intii ku shaqale, hadday baarlamaan tahay, hadday guddoomiyaha tahay baanka, hadday madaxweynaha tahay, hadday maayarka magaalada tahay, dhammaan dawladdo dhan baan baaq u dirayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waddankii waxaa ka jira sixir barar aad iyo aad iyo aad u baahsan oo meel walba saameeyey. Markaa sixir bararkaas in wax laga qabtaa baa loo baahan yahay. Haddii noqoto xaggii shidaalka oo kale, cirkuu marayaa, oo iyadiina dee baabuurtii meel walbay ku leengaraysan tahay. Dadkii danyartahay, ganacsadayaashahaana dee dollarkii baa saameeyo, micishadii baa cirkaa ku maraysaa. Marka arrimaha in wax laga qabto ayaa loo baahan yahay, madaxweyne.